Maalintii qaranka Somaliland uu asteeyey 15-ka Abriil waa maalintii dhirta ee Somaliland. Halkan aynu joognaa waa seerihii Boorama. Seeraha isaga ah waa la wada garanayaa siduu ahaan jiray. Intaa yaree la beeray ee imika dhirtaa yaree la beeray aad arkaysiin, rag baa beeray. Intay laaleegyihiinna waad arkaysiin. Maanta tusaale labaad baan samaynaynaa, tusaale labaad baan samaynaynaa oo dhirtaa la beeray kuweegii kale qaybtii harsanayd ayaan beeraynaa, annaga oo tusaalaha ka qaadanaynaa, tusaalaha uu madaxweynuhu bixishay annagoo ka qaadanaynaa, ka badha saabka uu bixinayo, waxoo dhan baa annagoo ka qaadanayna. Waxaanu arkaynaa in deegaankii isagaa siduu u baaba'ayo. Marka inaan geed beerno faa'iidadiisa cid walba way garanaysaa. Waxa weeyaan jannadaada ayaad ku tegaysaa oo geedka faa'iidadiisa waad garanaysaa, hadh baad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa. Waxa weeye wuxuu ku jiraa waxyaabaha aan kaa dhammaanayn, ajarkaan kaa dhammaanayn. Xitaa haddaad dhimato geedkaad bar shimbirta yar ee cunasa shimbirta ayaad ajarkeega ka helaysaa, wax kale iska daaya. Markaanu ma raba inaan hadalkaas sii ballaadhiyo.
Geedku waxtar ayuu u leeyahay nolosha bini'aadamka, ama daawo ha noqoto, ama hawo ha noqoto, ama nabaadguur ha noqoto, ama hadh ha noqoto, ama ajar ha noqoto. Geedku faa'iidooyinka uu leeyahay lama koobi karo. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu asteeyey 15-ka Abriil inay noqoto maalintii dhiraynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka duulaynaa ayaan garowsannay inay maanta tahay maalin nololeed. Waxaan markaa dadweynaha ku nool degmada Boorama guri kasta aan faraynaa oon ku waajibinaynaa weliba inuu beero hortiisa hal geed. Geedihiina waa loo hayaa, wasaaradda deegaanka haysa. Calaa geed qofka xitaa haddii loo baahdo waa loo gaadhsiinayaa gurigiisa. Waa inay dadweynuhu geedkaa ay ku tabcaan oo beeraan, hadhna way ka helayaan, hawadana waxbuu ka tarayaa, xitaa roobka laftiisa dhirtu qayb bay ka qaadataa, sida aqoon ahaan lagu ogaaday markaan dusuulada dhiganaynay. Run ahaantii mar labaad waxaan dadweynaha ku nool magaalada iyo degmadaba faraynaa maanta sidaa qaranka loo asteeyey.
Waa maalintii loo asteeyey maalinta dhirta, uuna asteeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidaa daraaddeed waxaan maanta dul taagannahay dhirtii oo nin waliba geedkiisii uu beeray iyo laba intuu ka gaadhsiinayey. Waxaananu ku beeray oo taagannahay seerihii degmada Boorame. Waxaan amaawiir ku bixinnay in degmooyinka oo dhan laga sameeyo dhirbeerista. Degmo walibana sidaasay tuulooyinkeedii iyo deegaanada miyiga ay amar ku sii bixiso. Saa baanu amar ku bixinnay. Dhirtuna magaaladoo keliya laga beeri maayo, miyi iyo magaalaba waa laga beeraya. Geed beer, halkana magaa ku taallaa, geed jannada ku beer. Geedkaad beeratahay fi akhriba waxbaad ka helaysa. Sidaa daraaddeed waxaan iminka fariin labaad u dirayaa degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolkan Awdal oo aan leeyahay geed beer, geedaha hala beero, geedka dhirta hala beero miyi iyo magaalaba. Waa maalintii 15-kii Abril, soo maaha? Waa maalintii loo asteeyey, waa maalin qaran oo loo asteeyey dhirta. Madaxweyneheenna waynu ku raacsannahay, ficliyanna waynu muujinnay dhirta.
Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka hawsha ay ka qabatay gobolka, guud ahaan Somaliland. Waa mid runtii loo baahnaa bay ahayd. Annaguna kulley wixii nagaga aadan qaranka iyo shaqadiisa ka horseed ahaan diyaar baanu nahay. Wasaaradda saa wada shaqaynta naga dhaxaysaana kulley marka horena mid jirta bay haydoo deegaanka iyo nadaafaddu meel bay ku qotontaa, shaqaan wada leenahay marka horena.
Waxbarashada Waxaannu si weyn uga qayb qaadanayna dhammaan dugsiyada gobolka Awdal, gaar ahaan maantoon joogno degmadii Boorama, ayna dhammaan dugsiyadoo dhan ka qayb qaadanayaan in ay sameeyaan dhirbeerista loo asteeyey maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Insha Allah maanta wixii ka dambeeyaba waxaannu diyaarunahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaannu ka qayb qaadanno sidaynu u beeri lahayn dhirta una ilaalin lahayn markaasi dhirtaasi. Insha Allah waxa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo nabad qabna, barwaaqadaana hayna. Waxaa kaloon uga mahad celinayaa iskuduwaha.